Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdi
iyo anigoo ah Sahre Ciidle. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a
waraysi gaara oo aanu la yeelanay Cabdi Nageeye oo ah orodyahan Soomaaliya oo u ordayay dalka Holland, isagoo kaalinta toddobaad ka galay tartanka orodka maratoonka magaalada Boston ee sanadka 2018-ka.
Magaalada Hargeysa oo laga furay xarun lagu barto kaarateega oo ay dhallinyaradu ku baranayaan sida isdifaacista naftooda haddii ay khatari soo wajahdo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Cabdi Aadan Nageeye waa orodyahan Soomaaliya oo u orda dalka Netherland amaba Holland. Cabdi waxa uu toddobaadkan ka qayb galay orodka maratoonka ee magaalada Boston, gobolka Massachusetts, kaasoo uu kaalinta toddobaad ka galay. Khadka Skype-ka ayuu Cabdi igu warramayaa. Cabdi Nageeye, soo dhowow. Marka hore bal waxaad iga warantaa taariikhdaada kooban oo ku saabsan ciyaaraha.
Walaal, waan dhowahay. Taariikhdooda kooban haddaan kaaga sheekeeyo, waa adigoo ordada waxaan ku jiraa 10 sano. Dalka Holland aan ku bilaabay. Waagii hore kubadda iska ciyaari jiray, reer Scoleyn oo iska ahay. Ilaa haddana 10 sano aan ku jiraa. Marka marxalad badan isoo kala martay.
Waayo, bal guulihii aad gaadhay hadday ahaato waddanka Holland gudihiisa iyo meelaha ka baxsan, haddaad wax nooga sheegtid.
Matalan dalka Holland oo kale, haddana waxaan ahay laacibka ugu khatarsan. Bishii October lasoo dhaafay rikoorka maratoonka dalkaas u yaala oo 10 sano yaalay, bishii orodka aan bilaabay agteeda ayaa la jebiyey. 10 sano ka hor ayaan bishii October ana aan jebiyey. Sidoo kale rikoorka waxaan haystaa 15 kilomitr, 10-ka mile iyo 10-ka kilomitr oo jidka wada ah. Marka waxaan ku takhasusay qaybta jidka dheerka iyo jidka gagaaban.
Waan gartay. Weli tartamo caalami ah sida ciyaaraha adduunka oo kale ma ka qayb gashay?
Ha, ciyaarihii Olombikada ee Brazil ka dhaco kale waan ka qayb galay. Nasiib xumo anoo dhaawacsan ayaan tegey, hawgadiisna igu sii dhacay, laakiin alxamdulillah 11 ayaan soo galay. Ciyaaraha Yurubna waan ka qayb galay, sida ilaa 10 kor u dhaafay.
Waan gartay. Bal kii aad hadda u timid Maraykanka ee ka dhacay magaalada Boston, waxaa la sheegaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu caansan dunida. Bal meeshaad ka gashay iyo taariikh yar oo ku saabsan haddaad hore u iman jirtay haddii kale.
Horta orodkan waxaan orday 2 sano ka hor, xilliga Olombikada aan isku diyaarinayay. Sideed ayaan soo galay. Doraadna waxaan soo galay booska toddobaad, anoo rajeynaya laakiin inaan ama badiyo ama kow, laba, saddex soo galo. Xataa labada mar socday. Nasiib xumo orodkan haddaan ka sheekeeyo, orodka adduunyada ugu waaweyn uu kamid yahay. Adi waxaa la barbar dhigi karaa sida tenniska oo kale, waxaan la dhaho Grand Prix, isla Grand Prix ha, sida ka Faransiiska ka dhaca iyo ka Maraykanka iyo US Open iyo Wembley, kuwaas oo kale ayaa lamid dhigi karaa. Marka maxaan dhahaa, qabow zaaid ayaa jiray, baraf badan, dabeel badan ayaa socotay, roob badan. Marka nasiib xumo orodka markuu 20 kilomitr marayo oo half la gaarinba ayaa hamstringa, muruqan barida hoosteeda ku yaala, ayaa aad ii xanuunay. Saasna anoo iska kutubaya iska dhameeyey. Toddobaadna soo galay booska labaad anoo ku jira ayaa ilaa toddobaad gadaal u dhacay. Laakiin alxamdulilah hadda lugta aad ii xanuunaysaa, laakiin aad ay u fiican in orodka dhameeyo, maadaama ilaa 25 Kenyan iyo Ethiopian gaaray ay orodka ka baxeen qabowga daraadiis. Dad badan ay orodka dhameey waaye. Anigu laakiin waxaan isku taxallujiyey inaan dhameeyo oo saa anu hadda waxoogaa niyadii dhisan tahay, inkastoo hadda dhaawac culus yahayo, aan orodka isku dhameeyey.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa dalka Holland iyo haddii ay jiraan orodyahano Soomaaliya kasoo jeeda sidaad oo kale.
Dalka Holland dhowr ayada soo baxaysa ayaa jirta. Yarada isna iska fiican, Maxamed Cali Dhahoosna wuu jiraa. Sida dalalka Yurub hadday usoo baxayaan dhalinyaro badan ayaa jirta. Qaarkood intoo hadda qaar dhalinyaro badan waxaa la dhihi karaa hadda xilliga Mo Faarax, Maxamed Faarax markuu caan noqday ee ordada bilaabeen. Laakiin intaa ka hor anoo 10 sano ordaya, yarka Bashiir Cabdil dhaho oo dalka Belgium isna u orda oo aad u laacabsan. Maraykanka waxaa jooga Xasan Miid Maxamed oo reer Canada ah. Raggaas dhan xilliga Mo Faarax oo ordaya ay ayagna wada ordayeen. Mustafa Maxasna waa Sweden oo hadda iska joojiyay laakiin orodka heerka caalamiga. Marka dhalinyaro badan waxaa la dhihi karaa laakiin hadda soo baxaysa ayaa jirta, inkastoo kuwaas caqabado badan haystaan oo waxay u maleeyaan orodka Maxamed Faarax ordaya markay arkaan waxay isleeyihiin adna waa kartaa. Marka sanad gudaheeda raba inay ku keenaan, mana oga ninkan 20 sano ordayo, anoo kale 12 sano ordayo ama ilaa 10 sano, Bashiir Cabdi ilaa 10 sano, dhalinyarta kalena 10 sano ka badan.
Marka insha Allah dhalinyar badan soo bixi doontaa laakiin.
Waan gartay. Waxaad iminka ku ordaysay magaca dalka Holland, caalamka wadaad sidatay. Marka adoo eegaya isdhexgalka bulshooyinka dadka Soomaaliya asal ahaan ka soo jeediya Holland inuu marmar dhib badan yahay amaba Yurub guud ahaan, maxaad dareemaysaa?
Ani dalka Holland waxaan u arkaa dalka ugu tolerantsan inuu adduunka yahay. Soomaalida cabanaysa kolley waa badan, waxaan u arkaa dad aanan adu qofta markay xoog u dadaalayn ama dhib ama xataa anaga Soomaalida hadaan horta wax kasta waan fududaysanaa. Holland oo kale haddii la dhaho qoomiyad ugu daciifsan ayaan nahay, ayaa laga yaabaa inaan aan nahay Soomaalida xagga degan. Inkastoo dhalinyar badan oo jaamacada dhigta iyo sport ku jira ay jiraan, haddana waxaa aad u badan dadka ciyaarta qaata sida Yurub oo dhan. Marka qoftii ani taa badan oo kasoo horjeeda dadka dhahaya caqabado badan ayaa jira. Wadan oo diintaada haysan oo sharci ku siiyey, guri ku siiyey, jaanis ku siiyey wax baratid, haddaa adigu si fiican u dadaali weysid, adaa meel is dhigin. Marka dadka badanaa oo calacalaya anigu waan kasoo horjeedaa. Dhowr qof oo jirtaa oo la cunsuriyeeyo ama dhib ka yimaado, laakiin badanaa annaka ayaa meel is dhigna. Mathalan hadda dhalinyartan wada orda heer caalami ayay ku wada ordaan.
Waa gartay.
Orodka waxaa la ordayay Cabdi Cabdiraxmaan wiil la dhaho oo hadda 41 sano miyuu jiraa, afar Olympic ayaa ka qayb galay. Olympicada hadda oo ka dhacaysay Rio de Janeiro dhaawac bis ayaa ka reebay, toos ayuu tegi lahaa. Wuxuu noqon lahaa halka qof oo Maraykan ah oo shan Olympic, waa 20 sano high level sport sameynaya, hal idaacad oo ka shekeynaysa ma arkaysid. Marka intan dadaalaysa negativeka bis ayaa lasoo dhigaa banaanka. Sportigna badanaa dhalinyarta oo dadaalaysa jaamacadaha dhigata meelaha kasoo baxa lagama sheekeeyo. Marka Soomaali inta marka kuwa calacalayan waxaan dhihi lahay dadaala, marka ma jiro ani cunsuri oo Holland waxaan u arkaa wadamada ugu fiican adduunka inay tahay.
Waa gartay. Waa inaan ku xasuusiyo Cabdi Cabdiraxmaan dhowr mar baan ku wareysanay halkan idaacadda VOA da. Marka waxaan su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiin lahaa.
Sorry, guud ahaan aan ka wada idaacadaha guud ahaan Soomaaliya ayaan ka wada. Isaga maadaama Maraykan yaa wareysateen, laakiin maanta haddaan Holland dhex qaado aan dhex socdo hal qof oo garanaysa ma jirto. Shalana ninkii kii Facebook ka caaytama waa la wada yaqaanaa.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa ugu dambeyntii mustaqbalka iyo waxaad hadda doonaysid inaad gaadhid xilliga soo socda.
Wallahi waxaan rajeynayaa in hadda orodka aan ilaa laba Olympic kusii jiro. Anigu ma rabo inaan 40 dhaafin aan sii wado. Kabacdina waan isku dadaali dhalinyarta inaan wax u qabano. Cabdi Bilo kale saaxiibo fiican ayaan nahay. Hadda Soomaaliya ayuu maalin joogay oo waxyaalo badan isku dayay in laga qabto. Intaasna waxaa markii hore suurtageli weysay security-ga iyo dadkiiba horta nolosha waxa u horeeya waa nabad iyo waxa codina heshid. Marka sport laguma mashquuli karo. Marka hadda waxaan isku dayeynaa bahda media haddii nagala qayb qaado way fiicnaan lahayd dhalinyarta inaan baraarujino oo sportiga niyad ugu dhisno. Haddaan iska fiiriyana saa orodka hadda kusii wadan kusii wadi doonaa. Waxaan diyaarinaa hadda ciyaaraha Yurub oo Berlin ka socota. Waxay og tahay inaan anigu ku jiro top favorite-ka oo macnaha orodka qaadi doona ama laba iyo saddex soo geli doona. Kaa dhaawacan hadduu ii saamaxo, inkastoo dhaawacan aan ka cabsanayno mid culus yahay oo iga haki doono orodkaas, haduusan iga hakin laakiin Ilaahay oo Ilaahay ii saamaxo. Waxaan rabaa ciyaaraha hadda soo socda oo Berlin, kabacdina xabad sanadba sanad ciyaaraha adduunka, ciyaaraha Olombikada Tokyo ka dhici doona, saas ayaan usii wadi doonaa.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Nageeye. Waxaan ku rajaynaynaa guul ciyaarahaaga soo socda.
Aad ayay umahadsantihiin, thanks.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Nageeye oo ah nin Soomaaliya u orda dalka Holland kana qayb galay orod maratona oo ka dhacay magaalada Boston ee dalkan Maraykanka. Khadka Skype-ka ayuu iigu warramayey.
Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa bilaabay in ay bartaan kaarateega. Xarun halkaasi laga furay. Waxay sheegeen dhalinyaradaasi inay xaruntaasi ay ka bartaan akhlaaqda, kalsoonida iyo weliba isdifaacista naftooda marka ay khatari soo wajahdo. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Goobtani waa goob lagu barto ciyaaraha khatarta ama ciyaaraha laagga sare, kuwaasi oo dhallinyartu ay iskaga difaaci karaan, islamarkaasina siday noo sheegeen ama VOA ay u sheegeen ay isaga difaaci karaan dadka soo weerara, iyagoo hal mar dhulka wada dhigaya dad afar qof gaadhaya. Waa dhallinyaro ku nool magaalada Hargeysa oo bartay dagaalka halista ah iyo laagga dheer, kaasi oo aad hubla'aan isku difaacayso haddii lagu soo weeraro ama naftaada halis la geliyo. Hadda waxa ay u diyaargaroobayaan bandhig lagu soo bandhigayo waxyaalaha ay barteen, taasi oo ay ka mid tahay arrinta khatarta ah oo ah loox ama alwaax masaabiiri ku taxan tahay oo lagu jiifsanayo, islamarkaasina laabta qofka lagu dul jabinayo jaajuur. Waxaa sidoo kale xusud mudan inay soo bandhigeen mashraxiyad ku saabsan sidii uu qofku isku difaaci lahaa hub la'aan.
Mawliid Faarax Axmed oo ah maamulaha goobtani lagu barto habka laysku difaaco ama tukuwaandhada waxa uu ka waramayaa darajooyinka ay kala leedahay iyo wadamada asal ahaan cilmigani lagu barto.
Waa hab ka mid a hababka nafta loo difaaco weeyaan. Marxaladahay martana waxay leedahay grade la maro ilaa lastly ay ugu dambayso black belt. Black beltigana waxaa ka sii dambeeya yacni darajooyin qofka suunka loogu sii sameeyo ilaa uu qofku gaadho grand master uu gaadho.
Liibaan Cumar Xuseen oo ah ardayga ugu sarreeya ee gaadhay darajada suunka madow ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid naftiisa siinaya kalsooni buuxda, taasi oo uu khataro badan kaga hortagi karo.
Tigwaandhadu waa ciyaar aad muhiim ah, u wanaagsan caafimaadkana. Talabaadna waxay ku baraysaa akhlaaqda iyo saa dadka loo dhaqmi lahayd iyo weliba saad naftaada u difaaci lahayd haddii lagugu imaado. Kolley haa, way jiraan dad badan oo maanta de yacni aan dadka ixtiraamin. Tuug baa jirta moobilada xadda, waxaa jirta dad kaloo suuqyadaa gala. Qof walba maanta waa isku dayan wax iga qaado, dee inaan iska difaaca diyaar baan ahay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa hore uga jiray goobo lagu ciyaaro jiimka, islamarkaasina ay dhallinyartu kaga maararoobaan waxyaabaha mukhaadaraadka ah, islamarkaasina ay jidhkooda ku dhisaan. Hase ahaatee goobtani waa goob ku cusub magaalada Hargeysa, waana markii ugu horreysay ee laga furo magaalada goob noocani oo kale ah, islamarkaasina lagu barto ciyaarahani. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Gabadh Maraykan oo asalkeedu yahay dalka Bakistan ayaa soo bandhigtay buug sawir gacmeed oo ay kaga hadlayso nolosha Maraykanka, gaar ahaan khibradaha ay la kulmaan dadka soo galootiga ah sida muslimiinta ku nool gobolka New Jersey. Warbixintan waxaa diyaarisay Aryada Potianto oo ku sugan magaalada New York.
Shakhsiyadda Miss Marvel ayaa ah mid ku cusub buugaagta sawir gacmeedka ah ee sheekooyinka lagu soo bandhigo, laakiin waxay durbaba soo jiidatay dadweyne tiro badan dhammaan dacallada dunida.
Waan jecelahay qisooyinkeeda, waxaanay soo bandhigtaa dhinacyo badan oo nolosha Maraykanka ah oo aan laga hadlin. Ma aha mid ka hadasha arrimaha ka dhaca dugsiyada oo keliya, sida isku dhaca dhaqamada kala gedisan. Waalidkeed waxay rabaan inay muslimnimadeeda ku dheganaato, taasi oo ay ku dadaalayso.
Haweeneyda qortay sheekada Miss Marvel ayaa sheegaysa in ay tahay gabadhaasi gabadh Maraykan ah oo asalkeedu Bakistan yahay, kuna nool New Jersey.
Waxay la kulantaa caqabado badan oo la soo darsa gabdhaha da'deeda ah iyo cadaadis kala duwan oo uga imanaya dhinaca dugsiga, waalidka iyo asxaabteeda. Ujeeddaduna waxay tahay inaan qisadan run u ekaysiino oo qof walba uu iska dhex arki karo.
Menachem Lushins waa ganacsade Yahuudi ah, waxaana uu leeyahay meel lagu iibiyo sheekooyinka sawirka ah oo ku taalla New York, waxaana uu tilmaamayaa inuu sheekadan iska dhex arko. Waxaa sheekadan ku jirta qayb ay Kamala ku tegayso masaajidka, iyada oo ka hadlaysa mas-uuliyadda ummadda ka saaran, iyada oo ku tala jirta inay halyey noqoto, balse ka cabsoonaysa imaamka. Runtii dhacdadaasi way i taabatay, waxaana maskaxdayda ku soo dhacay hogaamiyaasha diinta Yahuudda, waxaanan isweydiiyey inay ii oggolaan lahaayeen inaan awood dheeraad ah yeesho oo aan adeegsado. Magaalada ay Kamala Khan degan tahay ayaa ah mid ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan adduunka ee kala dhaqanka duwan, waxaana qisadan mala awaalka ah laga soo qaaday inay ka dhacday dugsiga sare McNair. Meelaha ay qisadani ka dhacday waa dugsigeena, waananu aragnaa. Runtii waxay astaan u tahay iskuulkeenna, waxaanan u aragnaa inay halyey tahay. Buuggani waxa uu ka turjumayaa isdhexgalka dhaqamada ee dugsigeenna.
Ujeeddada laga leeyahay buugaagtan oo kale waa inay astaan u noqdaan wakhtiga hadba lagu jiro.
Sannadkii 2015-kii waxay sheekada Miss Marvel ku guulaysatay abaalmarinta ugu sarreysa caalamka ee la siiyo bugaagta noocan oo kale ah.
Intaana waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Sahre Ciidle Nuur.
Iyo anigu waa Maxamed Cabdi. Inta aynu toddobaadka dambe kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.